Nin saxaabada nebiga ka mida ayaa waxaa loo sheegay rasuulkii Ilaahay wuu dhintay. Markii loo sheegayay buu indhahaas ku qabtay. Igu celi buu yidhi, rasuulkii Ilaahay ayaa dhintay. Rasuulkii Ilaahay ma dhintay? Haa. Indhihiisiyo sidaa u xiran buu samada fiiriyey. Ilaahayow, indhahaanaad arkaysid haddaan Nebi Maxamedba lagu arkaynin oo Nebi Maxamed geeriyooday bacdigiisii in la saaraynin, Ilaahayow indhahaan dan kama lihi ee fa acmi absaari, ishay indhahayga qaad buu yidhi. Indhihii markuu la soo noqdayna waa tageen. Jeceelka uu u qabo Nebi Maxamed, indhahaan haddii Nebi Maxamedba dib dambe loogu arkaynin, damba kama lihi buu yidhi. Raggaas ayaa Nebi Maxamed ag taagnaa, xubbi dhab ah oo kaamil ah oo saafi ah oo buuxa ay Nebi Maxamed u qabeen. Jeceelkooda wax la qiyaasi kara ma aha. Sidoo kale maalintii Uxud dhibaato ayaa dhacday. Hooyo reer Ansaara ayaa waxaa loo sheegay in wiilkeedii la dilay. Waxay tidhi: maa facala rasuulullah? Rasuulkii Ilaahay ka warrama, wiilkaagiyaa la dilay. Iska daayee rasuulka ka warrama. Ninkaagiyaa la dilay. Iska daayee rasuulka ka warrama. Zawjkaagii ayaa la dilay, xaaskaa ama ninkaagii ayaa la dilay. Iska daayee rasuulka ka warrama. Kolkaasay saxaabadu yidhaahdeen raggay waraysanaysay: yaa umma fulaan, rasuulka Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wuu caafimaad qabaa. Kolkaasaa waxay tidhi: musiibo waliba min bacdika jalalun yaa rasuula Allah, musiibo waliba adiga gadaashaa wax iska fudud weeyaan. Dhib haddii adigoo ku taabanin, inti kale waaba iska fudud yahayba. Dhiboo dhan waxaa u xun bay tidhi dhibkii adig ku taabtay rasuulkii Allo. Hadda ninkeedii bay waaysay oo geeridiisii loo sheegay, wiilkeedii ayay waaysay oo geeridiisii loo sheegay, aabbaheedii ayay waaysay oo geeridiisii loo sheegay. Kullina waxay ka hormarinaysaa rasuulka Ilaahay. Noocaasay saxaabada rasuulku ahaayeen. Waa dad intii rusul Ilaahay soo diray la saaxiibtay kuwa ugu fadliga badnaa saxaabada rasuulku weeye calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu ayaa wuxuu ka sheekaynayaa inuu oomay maalintii hijrada, isagay rasuulka wada socdeen. Wuu oomay, nebigana wuu oomay. Kadib biyo ayaa la keenay oo in yar ah, rasuulkii Ilaahay ayaa cabbay, rasuulkii Ilaahay ayaa cabbay. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: irtawaytu, waxaanba ka dhergay oon la dhergay rasuulkii Ilaahay oo dhergay oo biyihii cabbay ayaa anigana oonkiiba iga degay buu yidhi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Oonkii iyo haraadkii saasuuba igaga tegayba mar haddii rasuulkii Ilaahayba cabay. Maalintii Uxud sidoo kale Sayidina Abubakar wuxuu leeyahay: nabni laka cariishan. Saxaabada Sacad inuu ahaa baan u malaynaya. Waxaan ku dhisaynaa, Sayidina Sacad baa, nabni laka cariishan, cariishan ku dhisaynaa, nafteennan kugu furaadsanaynaa, halkaana dagaalka ka hogaaminaysaa rasuulkii Allow. Haddii aan guulaysanna waa tii la rabay, haddii midii kale ay dhacdo, tii kale. Sidiisaba afka ereyada xunxun lama ogolo, ereyada khariban sidiisaba lama ogolo. Saasay ahaayeen saxaabada. Rasuulka ayaa ku edbiyey ereyada wanaagsan inay ku dhawaaqaan, ereyada xunna intay ka gaashaaman karaan oo ka leexdaan inay ka leexdaan, ka leexan karaan inay ka leexdaan. Wuxuu leeyahay asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah: rasuulka Ilaahay aqbalanaa, waxaana soo qaabilay rasuulka Ilaahay, midigtiisana waxaa socday Sayidina Abubakar ayaa socday, midigtiisii kalena Sayidina Cumar ayaa socday. Idan wuxuu yidhi: kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisii gacanba waa wada midig buu yidhi. Yacni wuxuu nebigu ka ilaalinayaa magaca la yidhaahdo bidix ayuu nebigu ka ilaalinayaa. Edabta saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bidixda rasuulka ayuu diidayaaba. Nebiga ayuu leeyahay, nebigu maa bidix le uu leeyahay, nebiga bidix maba lehe. Midigtiisii waxaa socday Abubakar, midigta kalena waxaa socday Sayidina Cumar. Kiltaa yadeehina yamiinun waay, labadiisii gacanna waa wada midigba, bidix maba qababa. Waa sharafid iyo qiimayn iyo qadarin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dad Ilaahay u dooray inay Nebi Maxamed la zamantamaan. Waa dad Ilaahay u dooray Qur'aanka oo rabbi ah dhawaaqayo inay nebiga la joogaan, Qur'aanka kariimka oo qooyan, waxyigiioo soo hoorayo, soo dararayo, da'ayo sida daruurtii oo kale uu da'ayo ayay Nebi Maxamed la joogeen. Kolkaasaa faalladooda, ammaantooda, geesinimadooda, quruxdooda, hanuunkooda uu Ilaahay Ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Hadday jiri laheed mid ka mida inuu ceeb leeyahay, Qur-aankaa sheegi lahaa. Imisaa ceeb lahayd oo gaalaah buu Ilaahay sheegay ceebtooda. Imisaa munaafiqiina buu Ilaahay ceebtoodii sheegay. Saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulluhum cudalaa, dhammaantooda caadiliin ay ahaayeen. Sayidina Cabbaasaan kusoo gunaanudayaa. Sayidina Cabbaas ibn Cabdilmuddalib, rasuulka adeerkiisiyaa la su'aalay. Waxaa la yidhi: "Cabbaasow, adiga iyo rasuulka yaa weyn? Adiga iyo rasuulka yaa weyn?" Sayidina Cabbaas, fiiri siduu edebta u dhowrayo, wuxuu yidhi: "Rasuulullaahi akbaru minii wa ana wulidtu qablahu." Rasuulka Ilaahay ayaa iga weyn aniga, laakiin hortiisaa lay dhalo, yidhi. Wuxuu diidayaa ereyga ah anigaa rasuulka ka weyn. May, afkooda ma soo qabanayn ereyadaas oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa Allahna siiyo, shafaacadiisa Allahna waafajiyo. Kuwii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaama sacbadiisii xawdka ku waraabiya Allah nagu daro. Annaga iyo ehelkeenni iyo aqribadeennii iyo intaan jecelnahay oo dhan iyo muslimiinta guud ahaanba, Nebi Moxamed kuwa u dhowaada Allah naga dhigo. Inta Nebi Moxamed ka dheer oo kufri aga dheer iyo bidcinimada aga dheer, ayaga laftirkooda waxaan leenahay: Ilaahayow hanuun soo sii. Intaan aragnay Ilaahayow tusi, intaan fahanay Ilaahayow tusi, ayagana Ilaahayow noo soo celi, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkaanan kelimadeydii kusoo khatimaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.